howlwadeennada goobta ku sugan iyo ciidamada amniga ah. Markaa kadibna waxaa loo oggolaadaa dadka safka ku jira inay codeeyaan. Halkaas waxaa ka bilaamata in muraaqibiinta axsaabta qaranku u joogtaa inay eegato in hawshaasi ay u socoto si hufan iyo dariiqadii loogu talagalay inay u socoto. Tan iyo marka ay goobtu furantee 7da subaxnimo inoo furmaysay ilaa iyo 6da galabnimo inoo xidhmaysay, oo 6da galabnimo waxay noogu xidhantahay inta safka ku jirtaana xaq bay u leedahay ay noo xidhaysay. Axsaabta qaranku waxay ku jiraan gudaha. Sanduuqa aad aragteen ee lagu codeeyaa waa mid sida quraaradda ah, si loo arki karo waxa lagu ridi karayo oo hareeraha laga joogo sidii xeedho la ilaalinayo. Waxa markaas kadib inoo soo xidhata goobta, waxaa xisbiyada qaranku deetana ay waajib iyo xaq u leeyihiin haddii ay wax qoonsadeen ama ay qoonsanayaan inay markaa qoraal ay ku gudbiyaan, innagoo hore u ogsoonayn in xisbiyada qaranka tababar lagu siiyo hannaanka doorashada qaranka. Haddii markaa uu jiro xisbi ama axsaabta qaranku ay wax diidan yihiin, ma saxeexaan natiijada goobta, waxaanay ku beddelaan halkii ay ka saxeexi lahaayeen inay cabasho qoraan una diraan degmada. Waxaa markaa kadib la tagaa degmada oo ay ku sii sugan yihiin 6 muraaqib oo degmo kasta ka kala socda axsaabta qaranka, lababa xisbi bay ka socotaa oo taagantay. Waxay u joogaan axsaabta qaranka halkaas inay kow ku qaabilaan agabkii inuu si silmi iyo nabada ku soo gaadhay degmada, in wax haddii cabasho ah oo uu wakiilkoodu uu hayo uu ugu sallimo oo ugu dhiibo si sanduuqa cabashadu ku jirta arrinkiisa loo gudagalo. Marka halkaa la marayo, sanaaduuqdu labay u qaybsantaa. Waxay noqotaa sanduuq uu hadal ka taagan yahay, waa la karantiimeeyaa. Daacuunkun baa la karantiimeyn jira, laakiin sanduuqa hadalku ka taagan yahay isaga waa la karantiimeeyaa. Sanduuqa kale ee wax dhibaatii aanay ka taagnayna wuxuu sii wataa hawshiisa, oo natiijadii ka soo hoyatay ayaa kombyuutarka la geliyaa. Markaas kadib ayaa saddexda muraaqib ee xisbiyada u jooga ee heer degmo ay ku saxeexaan halkaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan in goobtiina uu ku soo saxeexay muraaqibku, markii la yimid degmadiina uu haddana xisbigu ku soo saxeexay, innagoo soo sheegnay sanduuqa inta aan la furinna inay xisbiyada qaranku ay marka horeba ay eegayeen agabka meesha soo gaadhay. Wixii markaa meeshaa karantiinka la geliyey ama dhinaca loo dhigay bay axsaabta qaranku gudagashaa, waxaanay isla eegaan sanduuqa waxa ka jira, halkaas ayaana lagaga howlgaadhaa ama lagaga go'aan qaataa. Waxa Ilaahay mahadiya komishanka doorashooyinka ee heer qaran imanka aynu joogno inaanu jirin natiijada aynu ku dhawaaqayno hal dacwo oo ka soo bilaabantay goob soo gaadhay gobol oo u soo dhaaftay heer qaran oo imanka natiijada lagu dhawaaqayo ku ladhan. Wixii cabasha ka timi ama waxa lagu xalliyey degmadoodii ama waxa lagu xalliyey goobtoodii, dhammaan saxiixyada ku yaalla ee na soo gaadhayna waxay tilmaamayaan inay muraaqibiintu ay saxiixeen leefallada kala duwan ay soo marayeen. Waxaa intaa ka reeban oo keliya sanaaduuq aynu sheegi doonno sababaha aan iyaga loo saxiixin. Waxaa halkaa marka la marayo runtii loo soo gudagalaa in dhammaan sanaaduuqdii meesha ku ansaxay la isu geeyo natiijadeedii. Halkaa markan u noqdo dalka, waxa goobaha sidaynu hore u sheegnay ay ahayd 1642 goobood oo u qaybsan lixda gobol doorasho iyo 21 degmo doorasho ay doorashadu ka dhacday. Goobaha waxa la tirtiray ama la baabi'iyey 5 goobood oo ka mid ah. Sababaha loo tirtirayna waxay ahaayeen goobahaasi inaanay wakiiladii ka shaqaynayey goobta iyo axsaabtii qaranku aanay soo wada saxiixin. Maadaama aanay sumad lahayn, waxaa la yidhi hadalkuba muxuu badnaanayaa sanduuqaasi sanduuq aynu tirsanayna maaha. Waxaa isaguna goobaha dalka goobtiisii gaadhay, hase yeeshee cod aanu ku dhicin hal sanduuq oo keliya. Wuu gaadhay goobtiisii, waa la geeyey, waa la furay, muraaqibiintii way joogeen, wuu gabal dhacsaday, laakiin isagoo madhan oo aan hal cod ku dhicin ayuu inoo soo noqday. Waxa aanay dalka doorasha goobaha aan la geynin sanaaduuqdoodii arrimo amni saddex goobood oo ka mid ah goobaha aynu soo sheegnay 1642-ka ah. Waxa sidaynu hore u sheegnay, codbixiyayaasha dalka xaq u lahaa inay codeeyaan waxaan 700,004,000, waynagii hore u sheegnay 198. Waxaa tirada guud ee codaysay dalku ay noqotay 565,617, oo u dhiganta 80% codadkii dadku xaq u lahaayeen. Tirarka codadka xumaaday waxay noqdeen 1475 oo u dhigma 1.85%, taasoo ka dhigaysa tirada codadka ansaxay 555,142, una dhiganta 98.15%. Gudageli maayo runtii sida loo kala helay doorashada oo ah hawsha ay u taalla guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaan si halkan ku xoojinayaa si natiijadeennaasi ay noogu noqoto mid taabagala ah. Waxyaalihii inoo qabsoomay waxaa ka mid ah in qof kasta cidda aynu shaqaalaysiinanaa inay noqoto cid shaqaale tababaran, aqoon u leh, halka la bidayeyna ay ahayd jaamacadaha dalkeenna oo aan looga filahayn inay noqdaan dad aan waxna qori karin, wax aqrin karin, laakiin ah dad aqoon-yahanka heerka ugu sarreeya. Waxaa sidoo kale la sameeyey ardaydaas markii la tababaray kadib, qof kasta oo shaqaale komishanka doorashooyinka qaranka goob uga soo shaqeeyey kitaabka qur-aanka ah baa lagu dhaariyey. In badanna tifiyada waa ka aragteen. Waxaa sidoo kale la sameeyey inanka iyo qoyskiisii si loo kala fogeeyo iyo hablahaba, in arday kasta oo qof kasta oo shaqaale ah oo gobol laga qaatay la geeyey gobollo kale oo aanay cidi ka garanahayn, si uu hawshaa isagoon cid u garanahayn, isagoon cid garanahayn sanduuqa iyo hawsha loo igmaday mooye hawsha uu galo. Intaas oo dhan waxa iyaguna kaabayey xeerarka aynu ku dhaqmaynay ee doorashada ee marka hore inoo astaysnaa. Waxa inoo dheeraa waxa ay ka qoraya dastuurku, xeerarka baarlamanku uu ka dejiyey iyo xeerarka anshaxa iyo habraacyada komishanka doorashooyinka qaranku ay u dejiyaan meelaha ay u arkaan inay kaabid iyo in la gufeeyo uga baahan xeerarka ah. Axsaabta qarankuna saddexda xeer ee dambe, ka anshaxa ha noqoto iyo ka habraaca ha noqoto, labadaba way saxeexeen, halka ka saxaafaddana ay goobjoog ay ka ahaayeen. Mid walbana waxa uu farayey waxna waa reebayey, waxna waa farayey, waxna waa feerayey, waxna waa reebayey xeerarkaasi. Doorashada intii aynu ku jirnay waxa maanka waxa isha si dhow ugu hayay goobjoogayaal caalamiya oo Ilaahay mahaddii riboodkiisa uuna soo gaadhay xalay uu soo gaadhay, kuna sheegeen inay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo hufan oo ay ammaaneen. Waxaa sidoo kale isaguna soo baxay goobjoogayaasha maxalliga ahi runtii riboodkii warbixintii ay ka qoreen oo iyaguna sidaas si lamida ay u dhaabadeeyeen inay doorashadaasi ahayd mid hufan oo si wanaagsan geyga uga qabsoontay. Doorashadu wax kasta oo ay leedahay waxay leedahay hab iyo hannaan loo raaco. Waa innaga ka soo sheekaynay in marka dacwaddu ay goob ka soo bilaamayso, degmo ay imanayso, ilaa heer komishinka doorashooyinka qaranka ay soo gaadhayso. Haddii intaa midnaba lagu qanci waayana, weli dariiqyadu aanay isu soo xidhin, uu sharcigu furayo ilaa maxkamadda sare ay ku dhawaaqayso inay furan tahay in dacwad kasta oo ka dhana la sii hufo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa iyadoo waqtiga aan runtii soo koobaya, salaaduna taagan tahay, dal inala itaala wixii ay qabsan karayeen in ka badan baynu qabsannay ayaan leeyahay. Waxaan uga baxayaa komishinka doorashooyinka qaranka guddoomiyahooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka xiga, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay bay mahad u sugnaatay isugu keen yeedhay ama isugu keen kulmiyey kulankan quruxda badan ee aynu ku shaacinayno madaxweynihii 5ta sannadood soo socda waddankan xukumi lahaa, hadduu Ilaahay idmo. Marka hore, in digniina, waxaanu jecel lahay markaanu shaacinno inay reeban tahay in waddooyinka waaweyn loo soo baxo, si aynu u ixtiraamno cayimaadda aynu cayimayno oo lagu ekaado hudheelada in lagu xafladeeyo iyo meelaha gaarka ah, si aynu u ilaalino, si aynu u sugno nabadgelyada. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay socodkaa dheer aynu soo soconnay, ee aynuu soo soconnay inay maanta Ilaahayna gaadhsiiyo, si aynu u cayimno in madaxweyne madaxweyne kala beddelo, isagoo ku beddelaya sifo amniya, nabada, sharciya. Taasna waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Komishinka Doorashooyinka Qaranku iyagoo ku xisaabtamaya ahmiyadda weyn ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu u leedahay doorashadu, khaas ahaan doorashada madaxtooyada tii inoo dhacday 13-kii Noofembar 2017-kii, oo inoogu dhacday sifo amniya una dhacday nidaam hufan oo ka madhan musuqmaasuq, cabsigelin, laaluush, eex, isla markaana waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer nambar 20/2002, ee wax kabeddelka iyo kaabistaba lagu sameeyey wakhtigan aanu joognay ee ahayd 2017-kii. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka kale ee khuseeya doorashooyinka iyo xeerarka habdhaqanada ama habraacyada ee had iyo goor ay soo saaraan komishinka doorashooyinku kana dhexeeya xisbiyada qaranka iyo komishinka. Komishinku isaga oo ku xisaabtamaya ahmiyadda ballaadhan ee doorashadu u leedahay, khaas ahaan doorashada madaxtooyadu, amniga iyo madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ogsoon in komishinku yahay hay-adda qarankani u igmaday hawshaas culus, mas-uuliyaddaasina u gudanayay si cadaalada iyo sinaana oo waafaqsan qodobka saddexaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer nambar 20/2001, ee lagu sameeyey kaabista iyo wax kabeddelkaba 2017-kii, isagoo ka duulaya xuquuqda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorasho ee uu damaanad qaadayo dastuurka qaranka Somaliland qodobkiisa 22aad, ayna waajib tahay in muwaadiniinta loo suurtogeliyo inay gutaan xaqooda dastuuriga ah si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka u yaalla waddankan Somaliland. Komishinka doorashooyinku isagoo ogsoon in doorashadan qaranka Somaliland u soo jiiday sumcad badan, iyadoo wakiilada caalamka ee goobjoogayaasha ahaa tiradoodu gaadhaysay wakhtigan wakhtigii ay ugu badnaayeen oo ay gaadhaysay 60, qireenna inay ku dhacday hannaan xora, xalaal ah, waafaqsanna nidaamka caalamiga ah ee doorashooyinka loo maamulo loona qabto. Isagoo ka duulaya qodobada 83aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waajibinaya habka loo dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo ah qaab doorasho oo toos ah, isla markaana qarsoodi ah, iyadoo oo isku lamaanan. Komishinku isagoo tixgelinaya qodobka 64aad xeerkiisa doorashada madaxtooyada.
iyo golayaasha deegaanka, xeer nambar 20/2001 ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey 2017-ka. Kadib markuu tiriyey iskuna geeyey xisaab ahaan codadka ansaxay, kuwa xumaaday ama wax ka kama jiraanka aanu ka dhignay ee ka noqday ee ka yimi xafiisyada doorashooyinka ee goobaha doorasho degmo iyo gobolba ee Jamhuuriyadda, isla markaana xisaab ahaan iyo sharci ahaanba ku qancay natiijada ka soo baxday. Kadib markuu arkay, hubiyey, kuna qancay in doorashada madaxtooyadu si hufan oo habsami ah sharcigana waafaqsan u dhacday. Komishanka doorashooyinku isagoo raacaya qodobka 83aad firqadiisa afraad ee dastuurka qaranka Somaliland, kaasoo dhigaya sidan: waxaa loo aqoonsanayaa in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku guulaysteen labada mudane ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu badan. Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jagada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. 2, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen xisbiga UCID 23,141. Aan ku celiyo, xisbiga UCID 23,141 cod. Percentage ahaan markaynu eegno wuxuu helay 4.17% boqolkiiba. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod. Aan ku celiyo, xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolley u noqonaysaa 55.19%. Xisbiga Wadani wuxuu helay 226,092. Aan ku celiyo, 226,092 cod oo u dhiganta boqoley 40.73%. Waxaanu ku caddaynaynaa haddaanu nahay komishinkii doorashooyinka qaranka in uu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guulaysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa geesi qaran oo xil gudan kara, kama gabado, bina uma gadnulo, taladuu galaa galdaloola male.